Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta maxaa idin wadaa? Waa walaalkiin Deeq, waa Deeq Darajo, waa clinical nutritionistini, waa wiilkiini. Maasha la soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa waa maxay intermittent fasting ama IF. Luuqadaas waa English. Ay waxaan umaleynaa dad badan waxay ugu dhaliileen, waxay yihahdeen, "Deeqow, Englishka yaray." Laakiin ereygan micno kale ma lahan. Intermittent fasting aa la yihahdaa. Waa nidaam caafimaad ah, waa nidaam cudurrada jirka la dagaalama, waa nidaam miisaanka iyo baruurta saa'idka jirka ku jirta ka saara, waa nidaam hormoonada hagaajiya, waa nidaam calooshaada hagaajinaya, waa nidaam hurdadaada hagaajinaya, waa nidaam jirkaaga ka dhaqaaya sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo thyroidka iyo xanuunada lafa xanuunka, jilba xanuunka. Waa nidaam cuntadiina kaa controlaya. Waa nidaam aada ku qasbaneen in aad wax badan oo dhib badan aa sameyso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay intermittent fasting, waa maxay faa'iidadiisa, maxay dadka inta badan 70% ay ugu guul dareystaan, qofka ku guuleysta muxuu faa'iido helayaa, iyo maxaa iga caawin kara si aan waqti dheer u sameeyo intermittent fasting. Intermittent fasting waa nidaam aad cunto cunaysid 24 saac, 8 saac oo ka mid a, 16 saac oo ka midana cunto ma cunaysid. Istaag, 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 ha cabsanin. 16-ka saac, 8 saac ka mid a waa jiifanaysaa, 8 saac keliya ayaa cunto la-aan ahaanaysaa. Maqalkaas waa fiican, soo maaha? Ha cararin, dhegeyso videoga dhameyso. Subaxi markaa hortag soo kacdo, keliya quraacda ka tegaysaa. Waa nidaam aa quraacda keliya ka tegaysid, quraacda bes ayaa joojinaysaa. Nidaamka marka maxaa loogu talagalay? Muxuu yahay? Muxuu ku salaysan yahay? Subaxi markaa hortag soo kacdo, ma quraacanaysid, soo sokortaada ma kaceyso, hormoonadaada ma qaldamayaan. Yacni waa og tahay markii habeenkii o dhan aad soo jiifto, waa soomanta. Subaxi markaa hurdo soo kacdo, luuqadda Englishka waxaa lagu dhahaa break fast, luuqadda Soomaaligana waxaa lagu dhahaa quraac. So just marka quraac marka lagu dhaho, micnaheedu waxay tahay xaloo dhan aa soo sooneed, afur waay. Marka just ma afuraysid, afurkaaga waxaa dib u dhiganaysaa ilaa iyo duhurka. Marka qado iyo casho keliya cunaysaa, maalintii laba jeeraa cunaysaa cuntada. So cashada marka waa inaa waqti ku cuntaa si 16 saacadood daaqad ah ay u imaato. Daaqadaas 16-kaas saacadood soonka u yimaado, waa inaa cuntada kugu dambeysa aa cuntaa 7da ama 6da. 6da ama 7da ayaa cuntada kugu dambeysay. 4 saacadood, 3 saacadood kadibna waa seexatay, 8 saac ayaa jiiftay, waxaa soo kacday 7da subaxnimo. 7da subaxnimo ma quraacanaysid. Cuntada kugu horeysa waxaa cunaysaa 12-ka duhurnimo ama 1da duhurnimo. Meeshaas waxaa soontay 16 saacadood. 16-kaa saacadood marka faa'iidada meeshaan ku jirto xataa 8 saac ka mida waa jiiftaa. Haddaba muxuu faa'iido leeyahay? Yaase loogu talagalay? Horta nidaamkan waa nidaam adduunka aad uga daba dhaceen. Nidaamkan waxaa lagu daaweeyaa dadka kansarka qabo, dadka sokortooda ay aad u waalan tahay oo sokortooda ay degi weysay, weliba type 2 diabetiska dadka ah, dadka cholesterolka aadka qaba, dadka dhiigkarka qaba, dadka lafa xanuunka qaba, dadka caabuqa qaba. Waxaasoo dhan ayaa loogu talagalay in lagu daaweeyo. Intaas keliya maaha, waxaa ka faa'iidaystay dadka ayakana inay iscaateeyaan rabay, sababtoo ah mar walba oo qofka intermittent fasting sameeyo, side effectgiis waxaa kamid ah inuu miisaankaa dhaco. Haddaa intermittent fasting samaysid, side effect uu leeyahay. Side effectgiis waxaa ah inuu miisaan kaa dhaco. Marka side effectigii wuxuu noqdayba wax fiican oo faa'iido u ah dadki, maxaa yeele waa ogtihiin ummaddeena maanta waxay la daalaa dhacayaan waa hilib dheeraad ah oo jirkooda saaran. Maxaa yeele mar walba oo aad obese tahay oo aad cayilan tahay, adiga laftirkaaga waxaa kamid tahay qof xanuunsanaa tahay. Maxaa yeele adduunka ogtihiin 2020-kii waxaa lagu soo daray xanuunada adduunka ka jira cayilka. Soo cayilka waa xanuun kamid ah xanuunada dunida ka jira, hadda kusoo badanaya dunida ku cusub. Haddaba nidaamkan muxuu faa'iido leeyahay? Horta nidaamkan waxaan kasoo bilaabeynaa madaxa ilaa lugaha wuxuu faa'iido leeyahay. Horta nidaamkan haddaad tima daadasho leedahay, tima daadashadaada waa istaagaysaa, sababtoo ah waxa mar kasta oo aad soonto oo cunto saxna aa cunto, waxaa ogaataa unugyadii jirkaaga way dhimanayaan, unugyada xumaa ee jiranaa oo jirkaaga ayaa cunaayo, waxaa soo dhalanaya unugyo cusub. So markuu jirkaaga unugyo cusub soo dhasho, meeshaas unugyadii waxaa kamid ah tinta, way cusboonaanayaan. Soo tin baby a kuusoo baxayso. Indhaha aragtidaada hadday daciif ahayd oo sokor ama family ama dhib aa ku aragtay, indhahaga way soo fiicnaanayaan oo indhahaga qurux ayay soo noqon, aragtidaada way soo fiicnaanaysaa. Garka ragga, especially garka aana lahayn oo garka ka daato, way u fiican tahay oo garkaaga maxaa la yihahdaa, tintii way soo baxaysaa, maxaa yeele unugyo cusub ayuu jirkaaga samaysanaya.
Wejigaaga wuu qurux badnaanayaa iyo maqaarkaaga, maxaa yeelay premature aging waxa la yihahdaa jiro, ama da-daada adoo jiro dhalinyaraha da-weyn u muuqanaysaa. So adoo yani da-daada hoos u dhigaya, yani 10 sano da-daada ayuu kaa yareynaya. Dhuunta caabuqa ku dhaco, waxaa ku dhaco thyroid, waxaa ku dhaco wax walba, dhuunta u fiican yahay, thyroidku kaa saaraya iyo qanja xanuunka iyo waxaas oo dhan. Feeraha uu fiican yahay oo haddii caabuq ama TB ama feeraha wax ku jiraan uu ka saaraya. Unugyada jirka, yani difaaca jirka u fiican yahay oo kansarka ayuu la dagaalamaya, ayuu unugyada xumaa ee kansarka qabay ee dhibaateysnaa wuu cunayaa, unugyo cusubaa soo dhalanaya. Nidaamkaas marka wuxuu ku fiican yahay inaad 90 cisho si isdaba joog ah aa u samaysid. Luguhu fiican yahay, lugihii ku kabaabyoonaya waa u fiican yahay oo kabaabyadii meesha way ka baxaysaa, kaadidii tirada badneed, keliyihii, caloosha, gaaski, waxaasoo dhan wuu fiican yahay, waxaasoo dhan wuu ku caafimaadaya, wuu hagaajinaya. Miisaanka dheeraadka uu ka ridaa, miisaanka especially wuxuu ka ridaa caloosha, miisaanka caloosha galo especially asaa ridaya. Maxaa yeele, xasuuso, subaxi markaa horta kasoo kacdo cunto ma cunaysid, jirkaagana wuxuu u baahan yahay energy. Jirkaaga wuxuu energy ka doonanaa caloosha iyo baruurta extra jirka saarneed ayuu energy ka doonanaa. So cuntada bes ayaa break qaadatay, wax kale maada samayn, cuntadii ayaa break qaadatay. Subaxaas marka waxaa lagu ogol yahay koob shaaha bilaa sokor bilaa caana, koob kafee bilaa sokor bilaa caana lagu ogol yahay, laakiin cunto looma ogolo subaxi ilaa duhurkii laga gaarayo. Haddaba sababta maxay tahay nidaamkan dadka inta badan ee ugu fashilmaan? Sababta nidaamkan dadka inta badan ee ugu fashilmaan waxaa waaye, horta ma ahan nidaam qof walba uu wadi karo. Qofkii markuu saddex subax, afar subax quraacda iska daayo, subax shanaad wareeru bilaaba, wuu wareeraya, fainting waxa la ku dhacay. Maxaa yeelay jirka markuu isbedelayo oo jirka isbedel imaanayo, craving qofka ku dhacayo, isla markii jirka lama qabsanayo, jirka reactive sameyna, wuu diidaya. Jirka markuu diido, qofka wareeru dareema, wuu joojin, waxa ah sokorta iga dhacday, fainting ku dhacay. Sokor dhacaysa ma jirto, bal sokorta jirka ka baxayso. So marka sokorta jirka ka baxayso, qofka tabardarro, lagu tacbaan oo noqonaa, wuu joojinaya. Qaabka kaloo dadka ugu guuldareystaan waxaa kamid a bil markay wadaan, dadka waxay leeyihin, "Oh, natiijo uma jeeda aniga, miisaan badan igama dhicin, kan igama dhicin," because ma ku xisaabtamayaan jirka 90 cisho isku bedela. Jirka iskuma bedela deg deg. Annagana special Soomaali haddaana maba kusii jirnaba, waxaan jecelnaa maanta waxaan bilowno, beri inaan natiijo ka helno, dulqaadkaan ugu yar. Haddaba intermittent fasting marka sidiisaba sida caadiyana qofku ma wadi karo muddo dheer, maxaa yeele wuu dhibsanayaa, consistent qofku ma noqon karo. Hadda anigoo kale sanad iyo bar ayaa intermittent fasting wadaa. Horeyn waxaan usoo sameeyey sanad 6 biloodan break ka qaatay, haddana sanad iyo bar aa wadaa. Adi almost marka laisku daro 2 sana iyo bar ayaan ku jiraa aana quraacanin subaxii, quraac ma taabta afkeyga, maalinta laba jeer bisaa cunto cunaa. Aadaa u cayilnaa, wuu i caawiyey, cholesterolna wuu iga caawiyey, wax badan wuu iga caawiyey. Yaana hadalka ugu daalinin, intermittent fastingka hadda waxaa soo baxay programyo kaa caawinaya. For example, markaa isticmaashid Unimate iyo Balance ama Feel Great system, markaa isticmaashid, sawirkooda meesha ku arki doontaa, markaa isticmaashid wuxuu kaa caawinaa intermittent fastingka waqti dheer inaad ku jirtid, wuxuu kaa caawinaa inayna gaajo ku qabanin, wuxuu kaa caawinaa inaada wareerin oo istaaga ka dhicin, wuxuu kaa caawinaa in subaxi markaad soo kacdid jirkaaga meeshu asaga rafaadi lahaa subaxi aa siisid fitamiino iyo macdan isku dheelitiran ayaa ku jiro. Plus cuntadii aa cun lahayd qadada iyo cashada, si ay sokorteeda jirkaaga u raacin, sokortaada ayuu controlaya, cholesterolkaaga ayuu controlaya, cuntadaada bisaa ka hormarina. Kuma qasbanid inaad diet samaysid, kuma qasbanid inaad diet samaysid, kuma qasbanid inaad cuntadaada hagaajisid, laakiin mar walba aday kuu fiican tahay cuntadaada inaad hagaajisid oo baratid. Maxaa yeelay inta alaabtan isticmaalaysid, intermittent fasting ku jirtid, waxaa ku jirta waxa la yihahdo, maxaa la yihahdaa, learning phase. Learning phase waxaa laga wadaa time dhan aa haysataa, waa inaad cuntada ku baratid. Haddaba videogayaashid waa dhedheeriyan, waa ka xumaa. Haddaba intermittent fasting haddaada hore u sameynin, samee, laakiin isticmaal Unimate iyo Balance. Marka waxaa haysataa hal product oo natural dabiici ah, plus waxaa haysataa one practice oo ah Unimate iyo Balance intermittent fasting. Sokor haddaa qabtay, 6 bilood waa kaga caafimaadaysaa. Qaybta labaad guarantee waaye, dhakhtarkaa rabtana weydii, ciddaa rabtana soo weydii. Dhiigkar, cholesterol, cudurrada dheefshiidka ku dhaco dhan waa kaga caafimaadaysaa intermittent fasting. Kansar ayaa looga daawoobaa intermittent fasting. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I think videoyaal badanaa u baahannahay maanta, meeshaasaa ku ekeenayna. Soo dhawaada.